Sheekh Maxamed Cabdi Umalow, markaas hore waad hadashay, maanta oo la joogana muxaadaro ayaad iclaansatay, aad ku magacowday bayna almanhaji salafi iyo xisbi salafi. Waxaan kugu nasteexaynaa, codsigayga kugu wajahanuna uu yahay, walaalow, waxaa tahay nin cumrigaagu maa bayna 60 wa 70 weeyaan. Suubanuhuna wuxuu yidhi: waqaliilun man yujaawizu dalika, acmaaru ummatii maa bayna 60 wa 70 waqaliilun man yujaawizu dalika. Waxaa lagaa dhowraya waxay yihiin in aad la soo fadhiisato oo aad haddii aad imaanayso in aad la timaado miisaan kitaabka iyo sunnadad ka saar. Nin culumaa ayaa lagugu magacaabo, culumaa tahaye, culummo waxaad ku tahay fadhi kudirir, culummo kuma ihid, sheeka xariirna culummo kuma noqon kartid. Majaajilooyinkii iyo fukaahiyaadkii uu ninka la yidhaahdo Xasaan Xuseen uu masaajidda ku samay jireen oo marmar aad gashatana culummo kuma noqon kartid. Culummo waxaad ku noqon kartaa inaad si wuduuxle dadka uga shaafiso. Marka waxaa lagaa sugayaa waxay tahay muxaadarada aada iclaansatay oo soo socota. Codsiga anigu aan shaksiyan kuu dhiibayo wuxuu yahay, iyo in qof walba oo muslim uu kaa rajeynayo wuxuu yahay, in aad la soo fadhiisato xukun shareeco. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, waashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluhu sala allahu alayhi wacala aalihi wa asxaabihi wasalama tasliima kasiira. Amaa bacdu, ayuha alikhwa, kelimadaani waa kelimad ku socota Sheekh Maxamed Cabdi Umal, ama waxaa la odhan karaa waa codsi. Codsiga laakiin intaanan gaarinin codsiga, waxa uu ku dhisan yahay in aan soo bilaabo ayaa wacan. Bilowga qisada ama codsiga waxa aan ku dhisi doonaa waa dowradii ka dhacda Nairobi. Nairobi bishii Shawaal waxaa ka dhacday dowro cilmiya oo salafiye ah. Arrintaasi waxay caragelisay rumuustii ama qiyaadaadkii ururka Al-Itixaad ama Alictisaam isu bixiyey bilkitaabi wasunna. Dowradaas waxay caragelisay ururkaas qiyaadaadkiisii. Ruduud ayay soo bilaabeen. Raddii koowaad wuxuu ahaa Sheekh Axmed Cabdisamad oo bodcast afar fadhi ah qabtay. Afartaa fadhi waxay ahaayeen kulligooda la odhan karaa jaanib horta iijaabiyay ka ahaayeen, oo xaqaa'iq fara badan oo ay isku dayaan inay qariyaan oo ay darbaal saaraan rumuusta itixaadku bannaankuu soo dhigay, oo ah in loo asaasay ururkan la yidhaha Al-Itixaad ama Alxaraka Alislaamiyaba inay loo asaasay inay dowlad islaamiya soo celiso, caqiidadii takfiirulxukaami wa duwalkeeheed oo rag badan ay la gaganbadaan, ama hadafkii loo asaasay jamaacaadka iyo xarakaadka si waadixa oo raganimo leh oo shajaaco leh ayuu u qeexay ninkaas. Waana ku mahadsan yahay, maxaa yeele ninka raggaa waxaa la rabaa inuu mabdi'iisa la jahro, hadduu u qaldan yahay iyo hadduu saxan yahaba qaladka ha laga qabto. Xataa culimmadii salafkii rag baa waxay dhihi jireen: war caqiidadii ha layga dhagaysto oo haddii aan qaldana ha lay saxo. Wax la qarsado waxaa la yidhahdaa waxaa ugu liita caqiido, maxaa yeelay haddii aad qarsato adiga unbay qabri kula gelaysaa. Ninkaasu si rasmiya ayuu hadafkii ururka Al-Itixaad iyo xarakaadka maanta joogaba loo asaasay, xaqiiqadeedii iyo qanaacadii ee takfiirka xukaamta iyo duwalka inay ku dhisnaayeen loo asaasay, si caadi ayuu u sheegay, si rasmiya ayuuna u bayaaniyey. Baynamaa rag kale oo rumuus kale oo Sheekh Umal iyo rag kaleoo fara badan oo ay isku dayaan inay yidhahdaan ururadan waa dacawi, oo bimacnaa inaysan wax cilaaqaa lalahayn shu-uuntaas kale oo siyaasiyadda ah, inay isku dayaan inay macnaha daboolaan oo ay dadweynaha ka cameeyaan. Laakiin wuu ku mahadsan yahay Sheekh Axmed Cabdisamad. Laakiin waxaa muciib ahaa oo kaaritha manhajiya ahaa in ayadoo rumuustii itixaadku ay u nasab sheeganayaan oo dicaagu uu yahay macnaha cariid oo ah alictisaamu bilkitaabi wasunna, afartaa fadhi inuunan miisaanka kitaabka iyo sunnada midna uunan u xukuntamin. Axdaaf baa waddanka ka dhacday, dagaallo ayaa la galay. Waxay ahayd inuu miisaanka sharciga isa saaro, waxay ahayd dadka uu naqdinayo inuu miisaanka uu saaro kitaabka iyo sunnada. Waxaa lagu haystaa masaa'il manhajiya lagu haystaa ururka. Dadkii idin naqdiyey waxay ku haysteen, waxaa laidin war asalkaas ayaad khilaafteen oo asalkaas ayaad khilaafteen oo usuushii ahlu sunnaha ah. Alqitaalu fi lfitan waxa weeyaan waa shay mukhaalif limanhaji ahlu sunna.
Waxa weeyaan jamaaco iyo urur in mujtamaca muslimka laga dhex samaystaahu waxa weeyaan waa mufaaraqo lijamaacati almuslimiin. Waxaa laydinku yiri takfiirka masalada xukunka bikayri maa anzala Allah, xukaamta aad ku gaalaysiinaysaan waa khuruuj can manhaji ahli sunna, oo waa mas'ala ishtahara alkhilaafu fiiha bayna ahli sunnati waalkhawaarij. Intaasoo si bayaan leh oo taxaakum ila alkitaabi wasunna leh ayaa lagu naqdiyey ururkii. Sheekh Axmed Cabdisamad wuxuu aaday wax la yidhaha sheeka xariir iyo fadhi kudirir caadiya, fadhi kudirir caadiya. Halkaas baa laga dhacaa. Ninka la yidhaahdo mar inuu u xukuntamo Amiin Caamir nin la yidhaahdo oo uu leeyahay waa xakiim oo ayaa kala xukumay, ayaa wuxuu karkateer ka sameeyey nin la yidhaahdo, ma garanaysaa, Shabaab yaa dhalay, ayaa warlordkii iyo waxaa isku qabsada maxaakimtiyo saa iyo saas bay yidhaahdeenoo wuxuu u xukumay warlordkiibuu u xukumay. Man huwa Amiin Caamir? Xakiimnimada uu Amiin Caamir leeyahay iyo in loo xukuntamo masaa-ishaas iyo xadadkaas jalalka ah iyo dhiiggaas dhigagaas ku daadanaya bismi lislaam in loogu xukuntamo Amiin Caamir si bajaaxala weliba loogu xukuntamo, miyaynan khasaaro iyo kaarita manhajiya ahayn, walaalayaal? Man huwa Amiin Caamir? Amiin Caamir waa shaksi la dhihi kara yujaahiru bifisqihi iyo in uu gacanta ku sawiraayo aadamiyiintii iyo arwaaxdii inuu gacanta ku sawiraayo. Xataa photographigan ma ahan caadiga ah oo uu khilaaf ka taagan yahay oo culammadu ay yidhahdeen waa dhilla maaragtay yani iltiqaadu dhillin iyo wax noocaas oo kale ah. Ee waxa weeyaan waa taswiir yadawi ah. Taswiirka yadawiga iyo naxtiga gacanta iyo waxyaabaha noocaas oo kale ahna waa muxarama biitifaaq, lam yadkhul fiiha khilaaf. Ninka noocaasa oo aad arkayso ayuu yiri waa u xukuntamay oo masaladaas kale uu hoosgeeyey. Dadkaas jadiidiya loo yaqaanaayo, waxa weeyaan shacabka dadkaa u yaqaana, dadkaa u yaqaana iyo wax noocaas oo kale ah. Maya, dadka aad naqdinayso waxaa looga baahnaa, baynamaa looga baahnaa in uu yidhaahdo dadkaas waa dad munxarifiina oo khilaafsan manhajka ahlu sunnaha, asalkaa ayay ku khilaafeen, asalkaa ayay ku khilaafeen. Intaa oo dhan ma yeelin. Sheekh Axmed Cabdisamad wuxuu la soo fadhiistay sheeka xariir iyo fadhi kudirir caadiya, wa hada amru muciiba weeyaan. Waxaa ka dambeeyey isaguna Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo isaguna soo fadhiistay oo su-aal loo diyaariyey isagana gacanta laga saaray oo si carale qadiyadii weliba ay ka yar muuqata uga hadlay. Isaguna nafsil khad ayuu qaaday. Ururada islaamiyiinta ah qalad bay yeelan karaan, waxbay yeelan karaan, waxa weeyaan waa in saas loo cilaajiyo. Dad baa waxay sameeyaan dad nimanka la dirira oo khayrkooda qariya oo xagga ka dhaca qaab iska inshaa'iya, iyadiina nafsil khadkii fadhi ku-dirirkaha caadiga ayuu maray. War waxaa la joogaa, walaalayaal, kitaab iyo sunno, waxaa la joogaa sunno iyo bidco. War waxa ururadaasu ay ku jiraan hadda ayaan codsigayga u gudbaaye. Sheekh Maxamed Cabdi Umalow, markaas hore waad hadashay, maanta oo la joogana muxaadaro ayaad iclaansatay, aad ku magacowday bayna almanhaj salafi iyo xisbi salafi. Waxaan kugu nasteexaynaa, codsigayga kugu wajahanuna uu yahay, walaalow, waxaa tahay nin cumrigaagu maa bayna 60 wa 70 weeyaan. Suubanuhuna wuxuu yihi: waqaliilu man yujaawizu dalika, acmaaru ummatii maa bayna 60 wa 70 waqaliilu man yujaawizu dalika. Waxaa lagaa dhowraaya waxay yihiin in aad la soo fadhiisato oo aad haddii aad imaanayso in aad la timaado miisaan kitaabka iyo sunna dadka saar. Nin culumaa ayaa lagugu magacaabo, culumaa tahaye, culummo waxaad ku tahay fadhi kudirir, culummo kuma ihid, sheeka xariirna culummo kuma noqon kartid. Majaajilooyinkii iyo fukaahiyaadkii uu ninka la yidhaahdo Xasaan Xuseen uu masaajidda ku samay jiran oo marmar aad gashatana culummo kuma noqon kartid. Culummo waxaad ku noqon kartaa inaad si wuduuxle dadka uga shaafiso oo aad tiraahdo dadkan la eedeeyey oo ururada masaa-ishaas lagu eedeeyey xukunka sharciga marka la eego asal ay khilaafeen oo min usuul ahlisunna ma jirto. Dadka macnaha eryanaya oo dulminayaahuna waa dalamo, waana adciyo sheegata ah oo beenalayaal ah oo ka been sheegaya manhajka salafiga. Bal u fiirso, waa dalamo baqyii u daba joogta mooyaane hal asal oo min usuul ahlisunna ay khilaafeen lama arko. Inaad miisaanka shareecada saarto dadkii, in aad sunno iyo bidco ku kala xukunto, Ilaa war caadiyo inshaa'iya iyo fukaahiyaa diin ma noqon karaan, sheekh. Marka waxaa lagaa sugayaa waxay tahay muxaadarada aada iclaansatay oo soo socota, codsiga anigu aan shaksiyan kuu dhiibayo wuxuu yahay, iyo in qof walba oo muslim uu kaa rajeynayo wuxuu yahay, in aada la soo fadhiisato xukun shareeco, hadal inshaa'iya iyo waxaa la yidhaha fadhi kudirir ha la soo fadhiisan. Dadkaa u yaqaana jaamiye iyo dadkaa u yaqaana jadiidiye iyo hadallada noocaas oo kale ah diin ma noqdaan. Jadiidiye dadku uma yaqaaniina, adinkaa dadka dambaajiyey oo u laqinay, waa laqab tanfiiriya. Hadduu xasano leeyahay iyo hadduu sayi-a leeyahana waa idiin socdaa oo akownkiinu wuu idiin furan yahay. Bal u fiirso, Akownkiinu wuu idiin furan yahay. Culummadii ayaad dhegaysatay, ruduuddii dadka culummadaha oo salafiyiinta ay duubeen oo Sheekh Umar laga sameeyey kelimadiisii, hadduu Sheekh Barbaraawi yahay, Sheekh Cukaasho yahay, kulli culummada nuquushii Sheekh Cabdilcasiis Marraxaani iyo dadku nuquushii ay sameeyeen oo dhan, bal dhegaysta. Nuquushii culummada waa la wada keenay inuu yahay laqabka la yidhaahdo jaamiyo ama waxaa la yidhaahdo madkhaliya inuu yahay laqab tanfiiriya, kal wahaabiyati inuu yahay. Jadiidiyana waa la mid kaliya, waa wax ah qaniya qaniyay kaa fujisaa. Haddaad xisbina tirahdeen, adinkuna xisbiyaa tihiin. Darsi la isugu yimid iyo dowro cilmigoo la isugu yimid oo tacaawun cala albiri ah ayaad waxaa tiri taas haddayna noqonin xisbi, maxaa xisbi noqonaya oo kale? Wahada shay muciiba weeyaan. Bal u fiirso, dadka salafiyiinta ahna ma danqinayso jadiidiye inaad tirahda wax laysa laha ay macna, laakiin adiga un bay ku dambaajinaysaa, ummaddana way dambaajineen. Ururadaa inaad looyar maanta u noqoto adoo cumrigan joogana waa khasaaro. Ururadu qabri kula geli maayaane, camalkaaga ayaa qabri kula gelaya. Laakiin wallahi inaynan salafiyiinta iyo dadka ahlu sunnaha aynan danqinaynin inaad jadiidiye tiraahda. Adiga sida aynan kuu danqinaynin markay dadka qaarkood magacaaga tasxiifiyaan oo ay yidhahdaan Sheekh Umul ay yidhaahdaan, ma ku danqinayso inay tasxiif tahay. Waad ujeedaa, adiga iyo Umuluna cilaaqa ma lihidin, laakiin iyaga lafdigoodii ayaa saas ugu dhawaaqay, ma ku danqinayso. Nafs almacnaa in aad jadiidiya tiraahdo dadka salafiyiinta agtooda taasay uga dhiganta. U fiirso, laakiin waa laqab tanfiiriya oo adiga iyo rumuustiinii ummadda afka macnaha bushumaha u marisay dembi idiin socda weeyaan. Sida dembigii mucaskaraadkii la furay, ta'siirintii mucaskaraadka iyo ummatu Maxamed in dhiiggeeda la daadin karo, sidaad u ta'siiliseen oo akownkiinu uu furan yahay, sidaas oo kale ayaa laqabka tanfiiriga ahuna akownkiinu u furan yahay, wuu idinku socdaa, dhayri uu idin socdaa. Dadka u yaqaana maana dadka adinkaa baray, dembigana adinkaa aabba u ah. Codsigu wuxuu yahay, aan ku celiye, Sheekh Umal, waxaa lagaa sugayaa waxa weeyaan oo rajaa'an ah, jadiidiyo waxa la yidhaahdo ummadda bar inay yihiin daa'ifa adciye ah oo ka been sheegaya manhajka salafiga ah, manhajka salafiga ah ka been sheegaya inay yihiin ummadda bar. Asalkaas bay khilaafeen dheh, kanay khilaafeen dheh. Maxaa yeele adinka waxaa laydinku idaaneeyey oo laydinku eedeeyey bidariiqa cilmiya oo manhajkii ahlu sunnaha ayaa laydinku idaaneeyey oo laydin yidhi halkanaad uga dhacdeen, kan ayaad ku khilaafteen. Culumanimo la imaawo, fadhi kudirir ha la imaanine, waxaad la soo fadhiisataa sidaa oo kale dadka waxaad ku idaanaysaa bidalaalati alkitaabi wasunnati iyo manhajka ahlu sunnaha ayaad saana ayay ku khilaafeen, waa dad adciyaa, waa munxarifiin, waa in laga digtoonaadaa dheh. Haddaad u hayso meel la qabadsiiyo arrintaas, bal u fiirso, meel la qabadsiiyo haddaad u hayso, war tan bay khilaafeen oo tan bay khilaafeen, ha la iska ilaaliya dheh, ha u naxariisana awowgoodba gub jadiidiyada la sheegaayo. Bal u fiirso, tan ayaa lagaa sugaa, Sheekh Umalow. Codsigu waa intaas, kelimadayda intaas ayaan kusoo koobaa. Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaan noo su'aalaa an yakfira lana dunuubana wa israafana fi amrina. Sala allahu wasalam calaa rasuuli illahi Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin.